Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 132. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo iyada oo uu u dardaarmayo ubadkiisii wixii dan u ahaa, weliba dhinaca diinta. Wa wasaa biha, diintaa waxaa dardaarmay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa carruurtiis, banihii, inamadiisii u dardaarmay, wiilashiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wiilashiisiibuu u dardaarmay diinta ah islaamka. Yaa baniya buuhi, wiilashaydiiyow, ina Allaha astafaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin doortay addiina, diinta islaamka ina ku dhaqantaan oo raacdaan. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo muslimuuna, Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Am kuntum, ma waxa ahaydeen reer Banu Israa'iilow, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaa ahaydeen, id xadara, markii uu ku soo uruuray, Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeridu markii ay ku timi, calaamadihii geeridu. Id qaala libaniihi, markii uu ku yidhi wiilashiisa Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi, anigu markaa dhinta maxay idin caabudi? Qaaluu, waxay idhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudi doonaa, ilaahaka, adiga ilaahaagii xaqa ahaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, aabbayaashaasoo saddexdaasa, ilaahan waaxidan, ilaah keliyaanu caabudi doonaa, wa naxnu annagu lahu, ilaahaasaanu, muslimuuna, keligii u hoggaansanna. Marka sidaasay yidhaahdeen. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey diinta Nebi Ibraahim inaanay ahayn ta mushrikiinta, inaanay ahayn tii Yuhuudda, inaanay ahayn tii Nasaarada, siday saddexda qoloba sheegeen, laakiin ay islaam ahayd. Sidaa daraaddeed ba ereyga islaam kolba hab uu u yaallaba wuu soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo aayaadku ay caddaynayaan nebiyadu ismay khilaafsanayn. Naxnu awlaadu callaa buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu baha nebi nahay, bahda nebiga, ama aan idhaahda ee nebiyada haddaanu nahay, Ilaahay waxaan nahay caruur baanu nahay xagga aabbo ka walaala, xagga hooyana kala bah oo kale. Marka manaahijta iyo diimaha Ilaahay uu ku soo dejinaya waa kuwa isku mida, waxyaabaha faraca ahunbay ku kala duwan yihiin. Marka halkaa Ilaahay xaqa ahaa ee markhaatigiisa la qaadanayey wuxuu ku deedifeeyey dulmifalayaasha gaaladu waxay ku doodeen oo ah Nebi Ibraahim baa diintayada haystay. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay halkan Nebi Ibraahim dardaaran buu ku siiyey ubadkiisii, inamadiisii buu la dardaarmay, saalixiintahay waa wanaagsanaa, imtixaan buu kaga qaaday, lexejeclo uu ka qabo daraaddeed. Markuu dhinto maxay qabsanayaane manhaj nololeed u noqonaya raacayaan? Waxay caddeeyeen islaamka. Aynu ereyada dib ugu noqonno. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, ereyga biha wuxuu noqonayaa markaa diintaa laga fahmay halkaa, diintaa islaamka ee miladaa laga fahmay, millata Ibraahiima, diintaa Nebi Ibraahim ayuu damiirkaasi u noqday. Dardaarankuna had iyo jeer waxa weeye shayga kama kacdada ah ee qofku cidda uu ka tegayaanu ku soo noqonayn uu u sheego ayaa la idhaahdaa shayga muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah. Soomaalidu waxay idhaahdaan waayeel wuxuu cunaano waa jal, wuxuu sheegaano waa dardaaran. Dee waa jal oo wuu kusii nool yahay, ilaa waxba uma kordhayaan waayeelku. Wuxuu sheegaana waa dardaaranoo war hooya iga gunta iyo aabbahaybaa ii sheegunbay ku dambaynaysa. Baniihi, wiilashiisa, Yacquubna sidoo kale, Ibraahim iyo Yacquub mid waliba dardaaranka wuu ka midaysnaa. Waxaa markaa aayaddu ay sheegaysa ubadka kolley waxbaa loo sheegayaaye, wax loo sheego, looga tago, loo dardaarmo, lagu adkeeyo diintaa u muhiimsan. Dardaarankuna door weyn buu ku leeyahay.
Qofku wakhtiga uu dee xaaladiisa ka warwaro, nebiguna in la qoruu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Inagu duunyun baynu ka hadalnaa, waxaa sidaa dhaha hebel, waxaa siiya, waxaasaan caynka dhakhtarigeeya, wax yararoo iska basiida, laakiin ta asalka ahi waa taa diinta. Dardaaranka qiimaha badni waa kaa. Hanweynaan baanay sheegaysaa qofku markaad dardaarankii nebiga dib ugu noqoto iyo kii khulafadana, arrimahooda khaaska ayo waxaa kamay hadlaynine, umuurta diinta iyo dadkay ka hadlayeen. Wax Ilaahay uu kuu doorto diintaa wanaagsan, istafaa lakum uddiin, waa doorashada aada iyo aadka u qiimaha badan weeye. Cidduu Ilaahay diin siiyey waa ciduu jecel yahay. Adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa buu nebigu uhi miduu jecel yahay, mid aanu jeclaynba, laakiin diinta wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay ayaa Ilaahay uu ku galladaa. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Oo islaamnimada ma iyaga isu hayo talow? Dee adigu inta itaalkaagaabaa laga hadlaya. Inaad islaam ku dhimatay iyo inaad gaalnimo ku dhimatay Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin adigu ha gaboodfalin, hana fudaysanin diinta, adigoo caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku haysto ku nool, dee malagu ha kuu yimaado. Marna gaalnimo ha u bixi, marna islaamnimo ha u bixi, mar diinta ha ka tegin, mar ha ku noqonin, sida fitnada aakhiru zamaanka dhici doonta. Nimankan iyaga Yuhuudda yidhi Nebi Ibraahim diinta iyadu ku sugnaaye Yacquub, Ilaahay wuu la garamay oo xujadii buu laasimiyey oo wuxuu yihi: ma goobjoog ba ahaydeen id xadara Yacquuba almowt? Nebi Yacquub markii geeridu ku soo xadirtay ma idinkaa goobjoog ahaa mise Ilaahay? Xaggay joogeen? Waa shalay bay yimaadeene. Bal qof keyrkii maqnaa wax ka sheegaya biduuni cilmin, aqoon darro, edab darrun bay sheegaysa. Yacquub markii ay geeridu ku soo xaadirtu sidan u dardaarmayay, ma Ilaahay baa joogay mise idinka? Arrin weyn wey. Ilaahii joogay baa ka warramaya ee horena u jiray, siina jiri doona, ayaa xaqaa'iqa dadka u dhiibaya, beentiinana fashilinaya. Cid Qur'aan haysatoo daliishanaysana dee lagama xujo helo. Waxa markaa almowt waa calaamaat lmowt. Yacquub markii ay ku soo xaadireen, macnaha uu ku yimi calaamadihii geeridu. Geeridu dee waa dhimashada. Haddii dhimashadu ay ku timaaddo dee mabuu dardaarmeen, hadalladana muu yidhaahdeen. Idan markaa waxaa halkaa laga fahmayaa geerida halkan aayaddu ay sheegtay waa calaamadihii geerida. Maxayda imtixaan buu ka qaaday. Imtixaankaasina aad buu muhiim u yahay qofka in mustaaqiyadiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo afkaartiisa la weydiiyo, siiba ubadka. Maxaa caabudaysa? Waan dhimanaya kulle, waa sii socdaay. Dee Ilaahagaanu caabudaynaa, Ilaahay aabbayaasha Ibraahim baa kuu aabbo, Ismaaciil baa kuu aabbo, Isxaaq baa kuu aabbo ah. Ilaahaasi ma dhowr ilaahba? Maya, waa ilaahan waaxidan. Maadaamay saddex magac soo sheegeen, saddexdaa nebi inaanay kale ilaah ahayn, laakiin ilaahan waaxidan uu yahay, ilaah keliya ayay markaa sheegaysa. Ishkaalkii ama arrintii la ismoodsiin lahaa ayay meesha ka saartay ilaahan waaxidan. Ilaaha aanu caabudayna ee aabbayaashayana ay caabudayaan waa mid keliya oo keligii baanu hoggaansanna. Waxay aayaddu faa'iideynaysaa in awowga iyo adeerkaba aabba lagu sheegi karo, waayo Nebi Yacquub dee inamadiisuu la hadlayey, isagu waa u aabbo, laakiin dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaqba iyaga waa u awow, Ismaaciilna waa u adeer. Marka Cumar binu Khadaab buu nebigu la hadlayayo oo ku yara adadkaaday Cabbaas. Waar miyaanad ogeyn buu ihi Cumarow, adeerku inuu yahay farac ama laan aabbaha uun ka baxday? Dee adeerka nebiga ixtiraam. Waa mustafaadaadka aayaadka aynu ka qaadanayno. Waxaa markaa guud ahaan halkan aynu ka arkaynaa qaybtan dambe iyadana oo mafhuumka qisadu ay waxyaabaha hore aynu soo sheegnay waa laga faaidaysto, waa kuway ku cadday u taaganta, laakiin faxwaha iyo hadalku waxyaabuhu bixinaya waxaa ka mid ah ubadka sida loo rabaynayo. Oo qisaska nebiyadu had iyo jeer waxayna barayaan ubadka in diinta lagu anqarinayo oo loo dardaarmayo oo lagu noolaynayo oo lagu ilaalinayo. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Suuratu Maryam bilowgeeda haddaad akhridana dee Nebi Zakariya iyo waad arkaysa dardaarankiisa. Idan markaa waxaan wax yar ka odhan lahayn, casriganna waa mushkilad weyn oo jirte, ubadka iyo sida loo rabaynayo ama loola noolaanayo ama waajibka ka saaran rabaayadda ubadka waalidka.
In badanoo inaga midii waa waalid ama way ku sii socdaan. Marka tarbiyaduna waa fani la barto wey, fani Soomaalida ay ka jaahil yihiinoo u baahan inaad barato wey, sida cilmigaa kaleba aad u baranayso. Muhiimaddii iyo miisaankay tarbiyaddu leedahayna waa ka lagu xusuusanaya waalidka. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu waalidka u ducayno. Markay ducadana isagaa inoo laqimay oo inoo sheegay oo wuxuu uhi waalidka u duceeyo sidaa dhaha: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Qofkii waalidla waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo waalidkay u naxariiso, siday igu naxariisteen ma aha, laakiin sida ii rabeeyeen. Marka waxaad arkaysaa naxariista inay ugu muhiimsanatay rabaayadda ama tarbiyadda. Innagu rabaayad baynu iska nidhaan af Soomaaliya markaynu yaro xarifnee. Kobcinta iyo korinta ubadkii la koriyo weeye naxariista u weynaad siista. Haddaad ilmahaaga caloosha wax u siiso oo dhar wanaagsan u xidho oo suuqa ku sii dayso adigoon tarbiyad siinin, waxba umaad kordhinin. Waaba laga yaabaa muruqyadiisa kuusan inuu adiga kugu feedho, xoolahana xoog kaaga qaaduu ku dilo, ku daandaamiyo. Marka wax loogu naxariisto tarbiyada ugu muhiimsan. Waxaynu si gaara u xusi lahayn tarbiyat almuraahiq, ilmuhu wakhtigaa uu soo qaangaadhayo iyo sida loo tarbiyeynayo, wiil iyo gabadhba. Waxaynu marxaladda u soo qaadanaynaa baahida ka jirta ayaa aada u weyn. Waa wakhtigan la yidhaahdo, maxay yidhahdaan Soomaalidu, nin ismood bay idhaah. Kilinkiladiisu ursadoo dhididkiibaa urayoo waa nin ismood ayay ku leeyihin. Nin maahe, wuu ismooday, weli muu gaadhin ninnimadii. Inantiina waa gabadh ismood. Wakhtigaas weeye. Waa markay tahriibaan, waa markay silsiladaa qaataan ay suuqa maraan, waa markay xiiseeyaan inay waxun burburiyaan, inay waxun jajabiyaan. Islaantuna ay ka soo qaylisay tidhaahdo inamadii waan kari lahay odayow, inamadaada dhinacaad ugu jahaynayso adaa yaqaana, hebel wuu baxsaday, hebel meel buu ka dhacay, hebel qaar buu raacay. Wakhtigaa qaylada waalidkii iyo xaafaduba ay badato wey. Muruqyadiisaa yara kuusan intuu shaarka dib uga riixo uu kolba mid eegayo. Waxay idhaahdaan marxalada gaalada qaar badanoo wax ka qoray, iyagu markay fahmi waayeen waxay dhahaan waa marxalat aljunuun, marxalo uu ilmuhu waasho weeyaan bay kuwooda wax ka qoraa. Marxaladuu qofku waasho oo u baahan yahay wax kale iyo miyir kale in loo raadiyo. Marka caqli ahaanna wuu isu bedelaa ilmuhu, jir ahaanna wuu isu bedelaa, taa ku dheeraan maynee. Waa marxalad marka lasoo ururiya bay idhaahdeen ilmuhu uu baahan yahay ictiraaf. Soomaad maqal dad badan baa ictiraafdoona, ictiraafdoonku wuu badan yahay, ilmahana ictiraafdoonahoo inantiina waxay leedahay hooyo la qabso aniga qudhaydaa gabadh weyne. Wiilkiina wuxuu leeyahay odaygii la qabso qudhigaygu nin weyn baan haatan ahay. Marka waa inaan loogu soo hagaagin baa ilmihii yaraa ee la diri jiray, la canaanan jiray, la huruufi jiray, aamus la odhan jiray. Ictiraaf horta waa in xoogaa ictiraafa la sameeya. Sida loo ictiraafayaabay markaa sharax ka bixiyeen. Tobaneeyo qodob haddii aan maraajicda intaan ka soo qoray qaar ka mida ka soo qaato, marxaladdaas waxay ka bilaabmaysaa bay idhaahdeen, waase iyagu u yidhaahdeena teen age, macnaha waa 13 ilaa 19, waa waktigaas ereygaa la raaciyo, ama saddex toddobaadba, toddobada hore marka laga yimaado toddobada dhexe iyo toddobada dambe, ilaa 14 ilaa 21. Waxay ka warramayaan waa wax dee ummadaha shisheeye iyo culimada muslimiinta wax ka qorayba ay isku waafaqsan yihiin. Ilmaha waa in marxaladda lagu baraarujiyaa marxaladuu marayo, oo aad tidhaahdaa marxaladdan aad maraysa waa marxaladdii kugu qiimaha badnayd, cimrigaaga aada wax badan u kororhsan lahayd, idan icdaad gal, waa ajmalu awqaat, wakhtigaaga kii ugu qiimaha badnaa weeye, hebelow ama heblaayo isdiyaari. Marxaladdaa wuxuu ilmuhu u baahan yahay mar haddii jidhkiisa isbedelayo in caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la dhiso. Haddii ilmaha caqiidada la cabsiiyo, miyir baa u samaysmayo, mid edab lahoo wax aaminsan oo dee kula jihaadayo ku berber taagan buu noqonaya, ood ka nasato haddaad caqiid ahaan u qanciso. Wakhtiyada afkaartooda carruurta laga faa'iidaysto wey. Ciddii doonaysa inay duufsato ama dhan kale ay u kaxayso, waa wakhtigay u nugul yihiin inay isbedelaan. Marka caqiidada iyo cibaadadaba in aada loogula dadaalo u baahan yahay waalidku, de hadduu wax garanaya, haddii kalena culimada ha u geeyo. Wakhtigaa isagaa wuxuu u baahan yahay bay idhaahdeen inaad ihtimaam iyo taqdiir siisa limaa yaquuluhu cinda taxaduihi macak, waxa uu had iyo jeer sheegayo Inaanad iska dhagamarinee balaad dhegaysato, ila waa kan ku yidhi ictiraaf baan kaaga baahanahay. Nin weynoo la dhegaysan waayena waa cajabo ku jeeri. Ciyaalka markay wax kuu sheegaan waxaad odhan jirtay aabba orod iska soco, laakiin kan in la dhegaysto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bay yidhahaan madharkiisa in la eego. Madharku wakhtigaa isbeddelka xagga dharka, habkuu u labisanaya, waxaa qofka yare waa waxyaabuhu aada u daneeyo. Marka inaad kana warhayso, isla markaana aada xoogaa xorriyada siiso wixii xalaala, oo aanad odhanin surwaalkanaad xidhanaysaa, shaarkanaad xidhanaysaa, qamiiskaas ha u doori, waaba dagaalamaysa ama haddaad tidhaa dharkan kuu dooraya, bal wixii xalaala u daah, laakiin kana warhay. Shajicu cala alistiqaa'i aljayidiin. Waxay dhaha ilmaha waxaa loo doorayaa saaxiibbo wanaagsan, iyadoo raadaarkaaguna dusha uu ka haynayo oo aada la soconayso bahalka wax marinayo, weliba adiga oo aan ogeysiinayn inaad eegeysana dushana waad kala soconaysaa, saaxiibbadana waad u xulaysa. Kolley saaxiib la'aan maayo, 80% saaxiibku la sheekaysanayaa bay idhaah, adigana 10% ama 20. Marka kol haddaanu saaxiib la'aanayn oo jurujurudooda iyo warkoodaa badan, maba ka dhargayaan warka wakhtigaa. Markaa waxay idhahdeen saaxiibka waa inaad dee saaxiib fiican loo xulaa. Diinteennuna saaxiibka halkay ka taagantay waa adigoo hadday suuragaltay waa in raashinka lala cuno, tanaawulu dacaami macahum. Waxay keenaysaa nooc dhowaanshaah iyo saaxiibtinimo ah. Waxyaabaha ba waxaa ka mid ah amaama alahli waalasdiqaa inaad ku faanto marka ehelka iyo saaxiibbada iyo ay joogaan meesha: ninkani wallaahi waa nin wanaagsan, inantani waa gabadh wanaagsan. Markaa wuu soo socdaa si wanaagsanna wuxuubuu u bartay, arrinkiisu wuu tiirsan yahay hebel ama heblaayo, waana mid nacasoo waalan weeye haddaad tidhaahdo uwa firdhadayba. Waxaan xusuusanay anigoo beri yar baa, waa qiseen tanunbay xidhiidh la leedahay, ayaa maan ilaawin, macnaha teenagekaasaan ahaa. Aabbahay baa kutub buu i akhriyay oo ninay saaxiib yihiin oo odayabaa soo ag fadhiistay, way iska sheekaysteen. Markii dambe uhi wallahi rag badan baa xudhigi jiro, ninkan yar baan iminka ka hayaayo kutubtana wuu ku fiican yahay, markaa jinaasadayda waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan u maydho. Dee intii weli waan sii xusuusta. Marka waxay idhaahdeen waa inaad ku faantaay oo aanad moogta xaqirin, hoostu ka calaamadsanaya goor dhowto waxyaabaha dhiirinaya waa inuu taladaada qaato. Tajamucaat rijaal lixalli lmashaakil, marka mushkiladaha la xalinayo ragga inaad kaxaysaa wanaagsan, geedka iyo shirarka iyo musaalaxada iyo oo goobjooga u noqdo oo isdiyaariye ha dhowto muranka dhallinyarada iyo muranka xaafadda iyo muranka ummadda iyo siduu u xallin lahaa waa inuu isdiyaariyaa, ood meelahana u kaxaysaayo aanad odhan ciyaalkun iska dhex joog. Ha u diidin bay idhaahdeen mumaarasada waxaan la idhahda riyaadada ama ciyaarta, ciyaaraha. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Yacquub markay ka kaxaynayeen inankiisa Yuusuf, ilmo Yacquub, waxay yidhaahdeen bal aroorta ha soo ciyaaro, mar hadduu ciyaaraya kaxeeya wey. Idan markaa waxay leeyihin qofka weyne tamartiisa wuu istoorhgareeya, ama keliyaha ha geliya ama calooshiisan waa tan buurnaanaysa, laakiin qofkii yaraa wixii cuna wuxuu jecel inuu faaruqiyo, ma fadhihi karaya ama uu daaca qurmaya ama uu seexanaya. Marka wuxuu u baahan yahy inuu faaruqiyo, laakiin aanay dee ciyaartii wakhtigii o dhan lagu qaadanina si uu nafiso un. Imaam Alghazaali oo qarniyadii bilowgii wax qoraya, waa baabku wax ka qorayo, marka uu wax baranayo waa inaad eegtaa wuxuu ku fiican yahay si aanad u caburinin, isla markaana aada la doorto wixii uu maaragtay dooran lahaa. Tabartiisa qirada iyo wax akhrinta iyo mudaalacada inuu ku jiheeyo waa inaad ku rabaysa bay yidhaaheen. Kaafichu calaa acmaalihi alxasana, waxaa laga abaalmarinaya hadduu shaqooyin wanaagsan ama reerka u qabto ama waxbarashada ka soo kordhiyo ama cibaadada ama diinta, xoogaa yaroo dee abaalmarina, jaaisad yaroo adduuna, waad fiicantay, bal intaasina waa gunno, iyadana wuu sii dhiiranaya. Tajaahal can tasarufaatihi alatii laa tucjibuka bay dhah. Ninkaa isaga ah ama inantaasiiba waxyaabaha qofkuu samaynayo dhaqdhaqaaqa yaro khaldan isaga dulqaado, ma wada saxnaan kara dee qofkii. Qof yari maxay idhaahdeen intuu geed ka boodayaba talaa ka booda. Markaa sidaada inuu wada toosnaadaha eegine, markuu wax qaldo waa inaad tidhaahdaa bal tan waa taasoo dee kharibtae, wixii dambuun insha Allah inaga ilaali, oo aana dee dabada u qaban canaantii iyo bakooradii. Waxyaabaha ilmaha teenage-ka ama muraahiqa ah anfici kara waxaa ka mida bay yidhaahdeen in hooyada iyo aabbuhu tusaale wanaagsan u yihiin. Oday iyo islaan cibaadayoome iyo canaad, cibaadayoome iyo canaad hadday meesha joogaanoo gigtaa iyo qayladu baxayso, isna khariban.
Waxay yidhaahdeen waxyaabaha habboon waxaa ka mid a goobtuu wax ku baranayo inaad ku booqato mucalimiintiisa, hadday iskuul iyo masjid iyo madarisadba, ood mucalimiintiisa waraysato oo hadhowna mucalinku wixii uu ku ammaanay isaga aada uga sheekayso. Waxyaabaha dhiiri gelin karay ka mid yihiin. Ishaacatu ruuxi shuura fi lusra. Waxyaabaha habboonay naga maqan waxaa ka mida bay leeyihiin marka caruurtu ay xaafadda joogaan in shirkaa congress weeye, dee qoysku shirweynaha la qabanayo sida loo dooda iyo alra'yu walra'yu alaakhar, bal aynu isdhegaysano arrinkan ama caawa la xalinaya, war dee adigu dhegayso, ilaa haddii kale buuqii bay la imanayaan. Marka haddii halkaa lagu soo rabeeyo mashwaradii iyo wadatashiga, goodhowto madrasadda iyo shirarka iyo qof dee lasoo rabeeya buu noqonaya dadka dhegaysan kara, haddii kale microfonkuu boobaya. Markaad qofkaasoo kale la sheekaysanayso waxaad ka dheeraanaysaa bay yidhahdeen ijaabaadka nacam iyo laa. Qofkii waana sheeko la yaro wadi karta, hadduu wax ku weydiiya haa maya, taasoo kale waa askareeyeyno, goodho waa kala tegaysaan, wada hadal idinma socon karo. Marxaladiisu taa way soo dhaaftay. Alcayshu fii caalamihim qaliilan linafhamahum wanastawciba mashaakilahum bay yidhahdeen. Mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa, ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamedoo gurguuranaya ka war oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka yaa. Marka waa inaad kala garataa bay yidhaahaan an tacrifa alfarqa bayna almakaani, bayna almakaanati waalmakaan. Makaanadaad leedahay iyo makaankaad joogto kala gara bay yidhahdeen. Haddaad makaanad weyn leedood sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne, laakiin aad ciyaalkaaga la joogto, dee makaanadaadii iska soo dhaaf, taytalkiiyo darajadaad lahayd ka kaala. Imika dee ciyaal baa tahay, imika xaasiley baa tahay, imika nin caadiyaa tahay. Marka haddaad brotokoolaadkii un doontaad saa isu qondhoriso, waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo, lagaa xishoon maayo, la ciyaar oo beretama oo qoslo oo kada. Makaanadaad waa halkeedii, meesheedii la tag, laakiin makaanka ilaali bay dhahan. Intaasoo dhan waxyaabaha laga faa'idaysan kara waxaa ka mid a qisada Yacquub iyo Yuusuf, Ibraahim iyo Ismaaciil, Luqmaan iyo inankiisa, Nebi Maxamed iyo da'yartii. Marka waxaan baraarujinaynaa uun arrintan waa arrin fanni dhan u baahan, fanni dhan weeye oo la barto, fannu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyadii laga yeesho. Waalidkan ordaya xiimaya uun, weliba culimada, madaxda, maalqabeenka intay carruurtooda la kulmaanba way yartay, leanno dana caamay ku howlan yihin. Marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayno, dadkaynu doonayna diidaynana uga reebno, baabkaa in wax laga barto weeye. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: tilka taas ummatun qad khalat, waa ummad tagtay, lahaa maa kasabad, waxay leedahay wixii ay shaqaysay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin camal wixii aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa yacmaluuna, wixii ay samaynayeen. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Marka aayaddaasi waxay jawaab u tahay: waragow reer yuhuudeedow, abtirsimadiinnu idin anfici mayso. Yuhuud iyo nasaara nebiyaanu ku abtirsanna annagu oo halkaa landheeraanu ka nahay oo reero jannaanu nahay, ku anfici mayso. Xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam: waman abda'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu dib rido, abtirsiimadiisu ma horu mariso. Tilka ummatun qad khalat, nebiyadaasi waa uma tegey, wixii ay shaqaysteen bay leeyihiin, idinkuna waxaa shaqaysateen baa leedihiin. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii la idin weydiin maayo, idinkana camalkiina iyaga la weydiin maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qolo walba sideeduu Ilaahay u xisaabinayaae waxa la shir timaadeen waa la eegi. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 135. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waqaaluu, waxay idhaahdeen yuhuuddii, kuunuu, gaaladii waxay idhahdeen: kuunuu, waxaa noqotaan, huudan, yuhuud noqda, aw nasaaraa, ama reer nasaareed iyo kirista noqda, tahtaduu, way idin hanuuni doontaa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: bal labadaa midna noqon mayne, millata Ibraahiima, natabicu millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim baynu raaci ayaanu raacaynaa, Xaniifan isagoo ahaa mid xaqa u leexanaya. Wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana kama mid ahayn. Waquuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay. Wamaa unzila ilayna, iyo qur'aankiina lagu soo dejiyey, wamaa unzila iyo kutubtii lagu soo dejiyey, Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo walasbaati, inamadii ilmo Yacquuba nebiyada ahaa kutubtii lagu soo dejiyey. Wamaa unzila, wamaa shayna waanu rumayna, uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa, labadaa nebi kitaabadii la siiyeyna waanu rumaynay. Wamaa kitaabkiina kutubtiina waanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna min qabli, annabiyuuna min rabbi, nebiyadii laga siiyey ilaahooda xaggiisa, Ilaahay kutubtu siiyeyna rumayna. Laa nufariqu kala saari mayno, bayna axadin minhum, qaar iyaga ka mida kala saari mayno oo qaarna rumayn mayno qaarna diidi mayno, waa wada rumaynaynaa. Wa naxnu annagu lahu ilaaha ah xaqa ah muslimuuna waanuu hoggaansanna. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum bihi, iimaankaa rumayseen oo kale ee wanaagsana dhammayska tiran hadday rumeeyaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiinoo way ka fogaadeen dadkii alla yaqaanka ahaa. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaaga fillaan doona oo kuu ballanqaaday. Wa huwa asamiicu, Ilaahay kii wax walba maqlo weeye, alcaliimu kii wax walba ogsoon weeye. Sibqat allah, ittabicuu waxaa raacdaan sibqat allah, Ilaahay diintiisa quruxda u kordhisa qofka. Waman axsanu min allah, Ilaahay yaa ka wanaag badan sibqatan xagga diin ahaaneed. Wa naxnu annagu, waxaad tidhaahdaa naxnu annagu lahu Ilaahay caabiduuna, kuwa caabudaya oo u hoggaansan oo isu dhiibaya oo addoommo waabaan nahay. Waa ceebihii Yuhuudda iyo jawaabihii la siinayey. Marka diinta islaamku waa diin ulxiwaar, waa diin ogol qofku intuu doodo dadka qanciyo, daliilka u keeno. Waayo lama doonayo dadka in la qasbo ama la afduubo sida ummadaha shisheeye diimahooda dadka ay ugu qasbaan. Laa ikraaha fi ddiin, oo qofkii haddii diintii lagu qasbo munaafiqun buu noqonayaa, munaafiqna inama anfacayo. Idan waxaa laga maarmaana in la qanciyo oo lala doodo oo wuxuu istaawinayo looga jawaabo oo shubhadiisa iyo madmadowgiisa meesha laga saaro oo aan laga aamusin. Labadii qoloba ceebahooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen hanuun waxa haya waa Yuhuudda iyo nasaaradii. Hanuun waxa haya bay yidhahdeen Yuhuudda iyo nasaarada. Marka majaas ikhtisaariyaa ku jire, macnaheedu maaha labada qolo intay shir wada qabteen in hadalkani ka soo wada yeedhay maaha. Niman wax ku midoobi kara yuhuud iyo nasaare oo maqaal midaysan soo saari kara maaha, sidii aynu horeba u soo arkaynay inay isxaqirayeen, cadaawadina ay uga dhexaysa. Ee yuhuudduna gaarkooda u yidhaahdeen yuhuud noqda waydin hanuuni, nasaaraduna gaarkooda u yidhaahdeen nasaaro noqda waydin hanuuni. Iyagu ha iska yidhaahdeenoo waa hadal nin yidhiye, maxaa lagu hanuunaa talow? Wixii lagu hanuunayey, ummad hagaajinayey, horumar adduunyo mid aakhiraba keenayey, Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Taasina waa millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Millata Ibraahim wa millata alambiyaa wa millatana wa millata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa millat lislaam. Diintii ambiyada ee abulambiyaa uu hormuudka ugu ahaa, Nebi Maxamedna soo khatimay, ummadda islaamkuna ku abtirsanayso, ta lagu hanuunaa waa taa. Taasuu Ilaahay faray, taasuu ummaddana u dardaarmay. Xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay xaggiisu u leexanaya, xaquu u leexanaya, gaal maaha. Iminka waxa la tacliid ba waa sarbeebo. Waxa weye maalan haddaad qof soo ag joogsato oo aad tidhaahdo niyo anigu beenaale mayhi, niyo anigu tuug mayhi, maxaa meesha laga fahmaya? Adigaa beenaalaha tuuga wey. Hadalkiibaa si dadban loogu jawaabaya iyaga. Macnaheedu markaa waxa weeye mushrikiinta mu ahayn Nebi Ibraahim, idinkaa mushrikiina. Yuhuudigu waa mushrik, nasraanigu waa mushrik, kii kale sanamka caabudaya waa mushrik, mid cid kastoo Ilaahay wax barbargelisa waa mushrik. Mushrigna kuma abtirsada Nebi Ibraahim. Calaamado badanna de arrintaasna way iska caddahay. Waxaynu odhanayna Ilaahay baa inoo laqimay.
Addoonkuna wuxuu daliilka waafaqi karaa, doodi karaa, ku guulaysan karaa markuu Ilaahay ka daliil haysto. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay baanu rumaynay, kitaabkiina lagu soo dejiyey, kutubtii hore ambiyadii lagu soo dejiyey oo magacyadooda kuwaa yihiin, iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse intii la wada siiyey. Wamaa uutiya nebiyuuna min rabbihim, nebiyada Ilaahay iyo rusushu Ilaahay soo diray kutubtii la siiyey oo dhan. Iimaanka waafiga ahee miyirka qabaa waa kaa iimaan aan qabyaalad lahayn, oon qowmiyad lahayn, oon cunsuriyad lahayn, oon eex lahayn, oo aan iska doonid lahayn, laakiin caama oo dhammaystiran oo waafiya waa kaa wey. Loo kala eexan maayo Ilaahay awliyadiisa, waqti rususha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo mu'miniinta Ilaahay intuba waa wada dad walaala wey. Sidaa uu Nebi Maxamed ba xusay calayhi salaatu wasalaam, dad isku aabba ah oo kale ay ka dhigan yihiin, shuruucdoodu meeladaha isku khilaafeen. Laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Iyagu way kala saareenoo dee Yuhuuddu Nebi Ciise iyo waxay sheegayaan Nebi Muuse iyo Towraad, kuwan kalena Nebi Ciise iyo Injiil, marba waxay ku sheegaanba. Qolana ma ogola Qur'aanka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin innagu ambiyadii Ilaahay, kutubtii Ilaahay, Ilaahay baa inoo laqimay inaynu wada ogolaano. Kutubta wixii laga bedelay waa halkeeda ma ogolin, laakiin asalka kitaabkan inuu Ilaahay ka yimi xaggiisa. Marka arrin buu Ilaahay sheegayoo waxa uu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaa u rumaysteen oo kale way hanuuneen. Haddii ay waa siday yihiin aanay u rumaynin idinku sidaa u rumaysteen oo kalena way hallaabeen. Marka micyaar baa jira, halbeeg, soo maaha? Cid lagu halbeegayo oo lagu qiyaasayo dadka oo dhan iimaankooda, ciddaasina waa asxaabtii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayh. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Asxaabtii nebigaay hadday dadkaa hadlayaa u hanuunaan sidaa Ilaahay u rumaysteen oo kale, haddii ay u rumeeyaan way hanuuneen, haddii kalena waa weerar. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday diidaan iimaankiine, iimaankaa wanaagsane Nebi Maxamed idinku horkacayo ee dhammayska tiran, hadday diidaanna nimanku khilaaf bay ku sugan yihiin, way idinku maqan yihiin, waa dagaal. Fasayakfikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filaan oo ku barbar taagan, waxba ku yeeli maayan kol haddaad Ilaahay haysto. Ilaahay wuu maqlayaa, wuu ogyahay. Aayaddan sibqatallaahi waxay ku soo degtay nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada, labaduba ay lahaayeene. Waxay jirto wax la yidhaahdo siiba Nasaarada cabuudiyaba waxay ayay lahaayeenoo ilmaha yar markuu dhasho biyaa la walaaqayaa, sibaaq casna waa lagu darayaa, midab casaana. Ilmihii yaraabaa daf la siinayaa, ilmihii yaraa ayaa la rinjiyeynayaa oo la buufinayaa, isagoo casaana la soo saaraya. Waxay leeyiin imikuu nasraani dhaba noqday. Mararka qaarkoodna halka gudniinkaabuu ugu jirayba. Marka rinjiyeyntaa ayay dadka ugu sheegeen inay tahay diin anfacaysa oo diintii nasaarada inuu si dhaba ilmihii yaraa hadda ugu sifaysan yahay kol haddii la rinjiyey, saasay sheegi jireen. Marka aayadda waxay sidaa xidhiidh ula leedahay sababu nusuulka. Sabab nusuulka marka aad fahmayso ayaad fahmaysaa sababtan sibqada loo cabiray. Marka Ilaahay wuxuu ihi taasi maaha sibqo iyo rinji qofka haynaya oo ku raagaye, rinjiga ama istambarka ama midabka qofka haynaya ee anfacaya ee aan ka go'aynin waa midabka iyo muuqaalkay leedahay diinta Ilaahay. Diintii islaamka markaa Ilaahay sibqa uu ku sheegay, sibqat Allah. Sibqadu waa subqigaa de had iyo jeer gidaarka iyo adiga arka wixii kalar midab baa la mariyaa. Marka midabkaasi waa midab ku dhegan oo ku adag. Marka diintii islaamka sababtuu Ilaahay ugu sheegay sibqada waxa weeye iyagaa sibqo samaystay aan sibqo ahayn oon macno lahayn. Marka rinjiga dhabtee dadka haynaya iyo midabka dhabtee haynaya waa kaa islaamkan ka go'ayn. Waman sibqat Allaahi waman axsanu min Allahi sibqa. Diintii Ilaahay raaca, Ilaahay baana ugu diin wanaagsan, kuwaa kale diin ma hayaan. Ilaahaasaanaanu caabudaynaa dhaha. Sidaa weeye oo qofka muslimka ah diintu waa inay dushiisa ka muuqataa. Oo man Man xasunat sariiratuhu xumidat siiratuhu baa la idhaha. Qofka haddii baatinkiisu wanaagsan yahay, dhaqankiisana waa la mahadiyaa. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu fi nahaar. Qofka habeenkii cibaadadiisu badantay, wejigiisaa iftiima maalintii. Siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud. Cabdilaahi bnu Salaam wuxuu yihi, markii Nebi Maxamed Madiine yimid, nin wadaadadii Yuhuuddu ka mid ahaa ayaan doonay bal inaan imtixaan ka qaado. Waanu kuurgalayoo waanu imidoo muuqaalkiisana waan eegay, maqaalkiisa iyo hadalkii Nebi Maxamedna waan dhegaystay. Markii ugu horreysuu Madiine yimid, facaraftu ana wajhahu laysa biwajhin kadaab. Markiiba waxaan gartay wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Weligiiba munaafiqu hayse soo macaaneeyo, hayse soo buufiye, hayse soo cabeeye, wuxuu waad garanaysa. Addoommaha Ilaahay ee wanaagsanay firaasay leeyihin, firaasa, aragti dheer bay leeyihiin oo qofka markiiba lagu garanayo. Marka diintu waa inay noqotaa wax dadka ka muuqda oo dowladda ka muuqata oo qoyska ka muuqda oo mujtamaca ka muuqda. Haddii diintii ay noqon weydo mid dadkii ka muuqata, waa afkii oo laga sheeganayo. Idan waxaa halkaa aynu ka arkaynaa asaxaabatu micyaaru lifahmi alislaam. Asxaabtu inayin Allaha ka raali noqdee diintan Islaamka sida loo fahmayo dadka lagu qiyaasaya halbeegga waa. Maantana nasiib daro, asxaabtii Nebi Maxamed afkaa lala dhacaya. Qaar iska calmaaniyiina, qaar caqlaaniyiina ayaa asxaabtii wax ka sheegaya. Abi Hurayra waa caynka, hebel kale waa caynkan, Mucaawiya waa caynka. Shiicadiiba shahaadadii dadka ay u laqimayaan, shahaadadoo waan Abubakar la caayo iyo Cumar. Marka in la nacdalo ayaa iyaga halka shiicanimada lagu soo galo. Haddaad dee aqoon u leedaood garanayso, meelaha waad ka dhegaysan kartaaye. Idan markaa aayadduna waxaabay inoo sheegtay sida iimaanka wanaagsan iyo islaamnimada wanaagsan iyo fahamka wanaagsane Islaamku uu leeyahay. Waa kaa Nebi Maxamed asxaabtu ay ka qaateen, innaguna iyaga aynu ka qaadanayno, halbeegga wax lagu qiyaasayana ah. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Idan markaa salafu saalix dadka ugu mudani waa iyaga, qarniyadoo dhan kuwa ugu fadliga badani waa iyaga. Waa qarni qaali oo Ilaahay u xulay Nebi Maxamed. Taasaynu in yar wax ka odhan lahayn. Idan dad caadiya maaha, dad caadiya maahe, waa dad dadka wax dheer saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Intee oo xadiid buu nebigu ku ammaanay? Qur-aanka haddaynu usoo noqonno, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay iimaanka asxaabtu inay iimaan qawiya. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Mu'miniinta dhabta ahi waa reer Ansaareed iyo muhaajiriinta baa Ilahay wi. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Intaasoo wanaagaa Ilaahay idiin sameeyey, maa sii gashtaan. Allah yubaarik fiikum. Waayah, qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Rabbi waxa uu leeyahay mahad Ilaahay baa leh iyo addoommuhuu doortay. Addoommuhuu doortayna waa asxaabta baa leh. Bal hadda ammaanta ka dhacdee inaanay dad caadi ahayn. Asxaabtu markaad eegto siday Islaamka u fahmeen, si cajiiba ahayd. Markii asxaabtu ay u hijroodeen Xabashida, gaaladii Qurayshi waxay ka daba direen dad. Axmedunajaashi oo boqor ahaa iskamuu soo afduubinoo muu soo xidhxidhine, bal u yeedha buu yihi qoladan la daba socdo. Jacfar ibnu Abi Daalib baa ise soo taagayoo bayaan cajiiba buu ka sii daayey. Waxaasaanu ahayn, waxaasaanu ahayn, rasuul caynkaasa buu Ilaahay noo soo saaray, waxaasuuna faray, waxaasuuna faray. Muuqaalkii jaahiliyadda iyo muuqaalkii Islaamku isbarbar dhigacay. Suuratu Maryamna wuu akhriyey oo meesha ku munaasib ahayd. Ninkii markaasuu ilmeeye, wuxuu uhi kaad akhriyaysiiyo kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey isku meel bay ka soo wada baxayaan, war horta iska taga, idiin dhiibi maaye. Muuqaalkaa wanaagsane dhabta Islaamka uu ka bixiyaa ninkaa qanciyey iyo Qur-aankaa u dooray. Ribciye ibnu Caamir, asxaabigii la odhan jiray, markuu u tegey ninkii reer Farise boqorka ahaa, wuxuu muuqaal buu soo bandhigay cajiiba. Waxaanu ahayn qolo iska dulaysanoo Islaam buu Ilaahay nagu ciseeyey. Markaa waxaanu u nimi buu leeyahy si aanu dadka uga saarno cidhiidhiga adduunyadanu cadliga Islaamka ugu saarno.
Halkaasuu maqaaladiisi isaguna ka sii daayay. Macnaha waxaad arkaysaa dhismaha uu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa asxaabtu ay yihiin dadaalkay sameeyeen iyo diinta say u fahmeen, waxay inoo qoreen waxyigii oo aan wakhtigii nebiga la qorin calayhi salaatu wasalaam. Waxay ogaadeen haddaan manhajkan ummadda asalkiisa la qorin oo waxyiga ah, in diintiiba ay lumayso. Taladaa markiiba way isdhaafsadeen. Abubakar baa diyaariyey, Cumar, Cuthmaan baa markii dambe soo saaray. Wakhtigii dambena dee taabiciintii waa inaga garanayno, axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la inoo qoray. Iyadoo Nebi Maxamed uu ka tegey, intay aayar isu yimaadeen baa waxay asaaseen dowlad cajiiba oo casriyahoo caalamkaa meeshaa ay joogeen aan laguba hayninba, oo mu'asisaadkeedii qaaliga ahaa iska lahayd. Waxay asaaseen asxaabtu iyagoo fahmaya horumarka ay leedahay taariikhay muslimiintu leeyihiin, si taariikhaha ummadaha kale iyo daba socodnimadooda looga maarmo. Cumar baa horseed ugu ahaa. Waxay asaaseen magaalooyin Basra iyo Kuufa iyo Fusdaad oo Qaahiro ah, iyagaa asaasay, iyagoo samaynayey shawaaricda iyo hayweyada iyo waddooyinka. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waxyaabuhu asaasay bay ka mid ahayd nidaamyuu sameeyey. Nidaamkan idaaradda maanta gaaladu ay nagu faanaan iyo horumarka maamulka, wax badan buu salka u dhigay dowladdii islaamka oo uu ka muuqdo cadaalad iyo hufnaan. Wuxuu ihi nimanka wulaadda ah ee barasaabada gobollada madaxda ka ah, marka uu qofku madax noqonayo waa in la tirakoobaa xoolihiisa uu leeyahy. Maalintu xilka ka tagana la tirakoobaa si loo arko waxa u kordhay. Waa intaynu kari laanahay, soo maaha? Nin waliba intuu kusoo boodaa buu leeyahay intan horaan u lahaa anaa lahaaba. Wuxuu odhan jiray magaalada Madiine markay barasaabada gobolladu, madaxda gobolladu imanayaan, maalintii ha soo galaanoo habeenkiiyay soo gelin, si loo arko inuu faramaran yahay, inuu waxsito. Wuxuu odhan jiray madaxda meelaha gobollada iga durugsani iyay tijaaradda iyo ganacsiga gelin, ilaan hadduu yaa la ninkii meesha haystay de yaa la dhigaya ama yaa la baac mushtarayn karaya, ilaa way u xidhantoo dadku isku shubanayaa. Waxa uu dhigay istaraatiijiyado cajiibahoo Shaam iyo Masar iyo Ciraaq dhulkii bannaanaa. Wuxuu ihi dadka xataa cadowgaba ha laga xoreeye, ummaddaa wadale buuhi, idiin qaybin maayo, mujaahidiintiinii xoraysee. Dadka waxa dalka waxa wax ku leh boqolaal sano dadka soo socda imanaya. Haddaynu inagu ku kala tagno, kuwaynu dhali doona xaggay baloodh iyo beer ka helayaan buuri. Warya, bal hadda u fiirsa, innagana dantii guud way liqanta, beer horaa lasii liqayba, masaajid mee, malcaamadi meeday. Marka wuxuu ku leeyahay Cumar, dalka waxa inala leh dadka iman doona muddo dheer, marka la idiin qaybin maayee kuwaasaa lagu talagelaya. Dawaawiin buu sameeyey. Markaasaa wuxuu ihi ha la wada tiro koobo muwaadiniinta waddanka jooga oo dhan, gaalo iyo islaam, si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin, xataa kuwa gaalada ah. Nin yahuudiya buu ku soo baxay oo tukubaya magaalada dhexdeedoo, waar maxaad ahayd buuhi. Dee waxaan ahaa buuhi, waan gaboobayoo waan shaqo gabayoo dee imika saasaan isaga luudaya. Biil ha loo qoro buuhi yahuudiga. Intii uu itaalka lahaa cashuurtaanu ka qaadaynee, maanta hoggaan kafuruu noqdayna ku sii dayn mayna buuhi suuqa. Bal haddii markuu xoogga lahaa aanu cashuur ka qaadaynay, maantana waa in biil la siiyaa buuri. Hadda waa dadkeenna maanta loo mana sheeganaya ee la leeyahay welfare iyo idinkaa biil la idin siiyaa. Wuxuu Cumar binu Khadaab asaasay buu ahaa. Arrimahaasoo dhan waxay ka faa'idaysteen horumarka idaariga ah, ruuxda islaamku inay tahay diin horumar iyo xadaarad, diin u timi maslaxadda dadka si ay uga shaqayso, diin aanu xidhxidhnayn sida kiristanka iyo boobabka iyo kiniisadda ummadda ay u xidhxidheen. Waayo Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam iyadoo wixii maslaxada uu soo qabanayo uu ka faa'idaysanayo. Waxaa lagu yidhi rasuulka markii la dagaalamayay dagaalkii Khandaq ayaa lay dee halkaa fardoolayda ayaa ka soo dhacaysa oo soo maraysa, marka god baynu ka qodaynaa. Salmaan Al-Faarisi, wallahi fikraddaasi waa sax buui, waa fikrad ka timi ahayd reer Eeraan, godkii baa lagu badbaaday. Arrin kalea nebiga u timid oo waxaa la yidhi waraaqahanaad dirayseed nimanka madaxdaee gaalada u dirayso, Haddaanay shaabad lahayn cidi dhegaysan mayso, rasmi noqon mayso. Ma sidaasaa buuhi? Haddaba shaabad ha lai sameeyaba, iyagaa baynu ka qaadanay, inu ka faaidaysanay. Muxamed rasuul Allah, Muxamedun rasuulullaahi, shaabadiisu waa mid aada u basiid oo fudud oo aan ilaalinba u baahnayn. Fargalkaa weeye, fargalkii unbaa Muxamed rasuul Allah intaasoo gooba ah. Markuu qoro xokayntu ayuunbuu saa yaro saaraya dhag. Nebi Maxamed oo sidaa horumar ummadda ugu keenay, diintoodii iyo dunyadoodii bay asxaabtu ka dhimbiil qaateen. Sidaa daraaddeed bay horumarka iyaguna wax badan ka ijtihaadeen. Markay fahmeen ruuxdii islaamku inay tahay wax qiimo badan, waxay arkeen rasuulka oo caadooyinka wixii xumaana ka tegey, wixii wanaagsanaana soo xulanaya. Maalan carabi waxay ahaayeen niman deeq badan, xujaajta waraabiya, waa la daayey. Laakiin waxay niman kibir badan oo faan badan oo nasabadda dura, waa la xaaraantinimeeye waxyaabahana. Sidoo kale waxa ay markaa dadka muslimiintu soo urursadeen wax alla wixii faa'iide ahaa ee ummado shisheeye lahaayeen, wixii shar ahaana way iska mooseen. Idan markaa dee islaamku ma diidana inaad mindina wax ku cunto, malqaacadda darsato, laakiin inaad midigta ku qabatuu doonaya oona dee bidixda isticmaalay. Soo laba kala duwan maaha. Si kale haddii loo dhigo, adawaadka ummadda waxu anfici kara iyo agabka waa la isticmaalaya, laakiin afkaarta iyo ideolojiyaadka, muctaqadaadkeena iyo mawaaqifteenna wanaagsan ka hor imanaya, taasaa la iska moosaya. Wata laynaga laayay maanta ummadaha shisheeye wixii wanaagsana inaynu ka soo qabsanno sida Nebi Maxamed iyo asxaabtu uga soo urursadeen, wixii xunna aynu iska moosno, taasaa loo baahnaa. Marka ruuxda iyo horumarka iyo maslaxadda la xaqiijinaya saxaabada, sidaa iimaanka ay tusaale inoogu ahaayeen, dhinac walba tusaale inoogu yihiin saxaabadu. Marka in loo duceeyo oo la ammaano oo lagu dayday mudan yihiin in wax laga sheego maya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.